Inay dad ku darsadaan iyagii, dadkii ay ku darsadeen inay, maxaan ku dhahay, xogaha ay soo gudbiyeen ay ku howlgalaan, in weerare la qaado, in difaacoodii loogu tago, in jabhadihii iyo meeshii wax ka soo abaabulayeen iyagana lala dagaalamo. Shaqooyinkaas oo dhan waxaa qabatay janankan hadda la magacaabay iyo Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad.
Waa tahay. Waa tahay wararkan.
Iyagoo intaas qabtay, hal mistake oo ka dhacay, siduu doonaba ha u dhacee, in dhammaan haddana xilka lagaga guro way mudan yihiin.
Maxay ku mudan yihiin?
Hal mistake oo dhacay waxay ku mudan yihiin.
Macnaha wixii ka dhacay su'aal miya?
Haa, wuu qaban karaa xilka.
Maniga dheer.
Waa aniga dheer, wuu dheer yahay, waa nin hogaamintana ku fiican, arrimaha mukhaabaraadkana waa nin dhisan oo academiga. Nin kasta oo loo dhiiba wuu qaban karaa. Ku yaroo kale oo la sheegsheegaya isna wuu jiraa. Marka si kastaba ha ahaatee, nimankaas midkii loo dhiibo wuu qaban karaa. Weliba waxaan aaminsanahay nin aan ka dakana yarayn Mahad Salaad inuuna jirin. Mahad Salaad dowladdii hore toos isu dagaaleen.
What?
Xasan Sheekh sidaa ka cadow badan.
What?
Waana nin social mediaha aad active ugu ahaa. Intii hadda uu hay'adan galay buu aamusay.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa bila Soomaaliya waxaa ka socday kulamo xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan eegi doonaa xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan in maanta golaha wasiirada laga yaabo in ay ansixiyaan soo jeedin ka timaada wasaaradda amniga ee Soomaaliya, taasoo ku aadan in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha amniga sida hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba ciidanka xoogga dalka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo waxa sababay, ma dhici doonaan, iyo weliba aragtiyo kala duwan oo socda, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad ka duwan tii hore, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo socda isbedello waaweyn oo siyaasadeed oo dalka ka dhici doona oo mida dastuurku ay qayb ka tahay. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socda hadduu Eebbaha uu dilo ogolaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Soomaaliya waxaa weeye jawi waxay galaysaa ama hadda ay madaxa lasii galaysaa, inkastoo wax badan oo dhimaya ka duwan kii hore. Golaha wasiirada maanta kolley kulmi doono oo dee shirkii khamiislaha ah, waxaana soo baxaysa xog sheegaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha sirdoonka iyo laga yaabo in isbedel lagu sameeyo. Arrintan maxaa ka jira? Maxaa sababta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan hadalhaynteedu aad bay u badan tahay.
Waat.
Walow la sheegayo in maanta ajendaha golaha wasiirada aanay ka mid noqonaynin, laakiin hadalhaynteedu aad bay u badan tahay, waxna wuu ka jiraa.
Waat. Waat.
Mahad Salaad waa nin ay saaxiibo yihiin dhow madaxweynaha. Waa nin ayna soo wada shaqeeyeen, ayna soo wada jabeen, ay soo wada mucaaradeen.
Waat.
Ninkan kale, Generaal Ibraahimna.
Muxidiin waa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Ha, Ibraahim Sheekh Muxidiin isagaa magacaabay madaxweynuhu.
Waat.
Generaal Odawaagii uu ugu yimid ma aha.
Waat.
Isagaa magacaabay labadaba. Nin waxaa jira isna taliyaha booliska, Sulub, oo isna hadalhaynta ku jira, isagana isagaa magacaabay.
Waat. Waat.
Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsena way ka mid isnaayeen.
Waat.
Sidii iyadoo la yahay yaa waxaa dhacay dagaalkii ama qaraxii SYL hotelka madaxtooyada.
Weerarka maandhoweyto.
Haa.
Waat.
Weerarkaasi markuu dhacay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tageen xarunta qaranka sirdoonka, gaar ahaan qeybta kaamerooyinka wadooyinka. Waxay qaadeen raadkii gaadhigu inta checkpointi uu soo maray, sababtu kusoo dhaafayay, mid walba ciddii soo dhaafinaysay, wixii oo dhan bay heleen.
Waat.
Xilligaas waxaa isbedelay dhammaan jawigii guud siduu u socday, jawigii guud siduu u socday baa isbedelay.
Gaadhigaas haddii aan la wadin meesha ma uuna soo galeen.
What?
Waxaa caddaatay gaadhiga in la waday, qaybna laga ahaa, ciddii wadayna dabcan la ogaaday. Wararka qaar waxay leeyihiin nin 8 sano ka badan ka shaqaynaya xarunta baarlamaanka oo ahaa agaasimo waaxeed ka shaqaynaya yani xafiiska baarlamaanka yaa soo mariyo kaarkiisa Kusoo mariyey.
Kusoo mariyey. What?
Warar kalena dadba kalaa fududeeyey iyo Farmaajo lacag bixiyey iyo jin iyo jaamba waa la sheegay.
What?
Qolaya waxay lahaayeen Farmaajo intuu maqnaaba muna qarxa dhici jirin, maalintii koowaad uu yimid maxaa sameeyey, maxaa sababay?
What?
Lacag uu Qadar ka soo qaaday yaa waddanka lagu qasayaa.
What?
Dadka qaar baa lahaa.
Macnaha waa dadkii dowlad taageersan baa arrintaa gaday.
Haahey.
Laakiin de wax hadda suuragal noqon karta maaha.
Haahey. Ololahan hadda la wado waxaa laleeyahay Sulub, generaalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Mahadba way baxayaan.
What?
Rag kaloo hoosoo dhowrana waa lagu darayaa.
What?
Waxaasoo dhanba Mahad baa lagu hagaajin baa laleeyahay.
Maxaa
Mahad baa la boos tuurayaa. Mahad bixitaankiisa inta kalena waa lagu qurxinaya. Markii nin la aadayo waa in dhowr nin loo sii maraa.
Marka si Mahad loogu qanciyo.
Si Mahad tagitaankiisa loogu qanciyo.
Waa in nin kale la raaciyaa.
Iyo reerka uu kasoo jeedaba waa in dhowr kale lagu daraa oo waxba
Oo la yidhaha marka keligii maahe, rag baa kala la raaciyey.
Isbedel baa dhacay waa in la yidhahdaa.
Marka sababta hadda arrinta loo hadalhayo ma SYL wixii ka dhacay baa yaa keenaya?
SYL wixii ka dhacay baa keenaya.
What?
Intaa markii laga yimaado, Mahad isagaaba inuu is casilo rabay.
Oo sidee ah?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ninkan uu murashax Galmudug yahay.
Doorashada socota.
Haa.
Waa tahay.
Doorashadan waxay dhacaysaa sanadkan hadda dabayaaqadiisa, way dhowdahay. Sanadkan dabayaaqadiisa yay dhacaysaa.
What?
Mar walba marka uu meesha murashaxnimada aadayo madaxtinimada ah ee uu Qoorqoor inuu boos tuura rabo, booskan wuu banayn lahaa.
What?
Ninkii lagu bedeli lahaana waa la haystay. Midda mahal midaas iyaynaba culays u lahayn, xataa haddii hadda la daayo kolleyba waa kii Isagaa tegi doona.
Isagaa tegi doona. What?
Raggan kalena waa lagu hagaajinayaayo inay maxaan ku dhahay eriga loogu qurxiyo yaa la rabaa.
What?
Intaa markii laga yimaado, Mahad Salaad intii uu xilka hayay iyo Sulubba guul badan oo amni bay ka gaadheen Muqdisho.
What?
Waxay Muqdisho ku soo celiyeen magaalo ilaa iyo xad la isku halayn karo amnigeed inay noqoto.
What?
Mahad mucaaradad badan buu leeyahay, jin iyo jaan baa la dhahaa, wax kastoo dhaca isagaa lala xidhiiyaa, nimanka buu la shaqeeyaa baa la dhahaa, waa dilaal baa la dhahaa, laakiin haddana waxaa xusid mudan shaqooyinkii amni ee uu qabtay intuu xilkan hayay inuuna qabanin taliya kastoo ka horreeyey.
What?
Dowladdanna caqabadun bay lugta uga gashay.
What?
Xamse iyo Xasan iyo dhowr ruux oo kale mooyaane waxay uga galeen xukuumad dhisan oo Al-Shabaab ah oo baarlamaanka ku dhex jirta oo agaasimayaasha ku dhex jirta oo Fahad Yaasiin iskala daaqaysay oo hareeraha ka fadhiday oo magaalada dhan daaqaysa oo daqiiqad daqiiqad qarax xilligay doonta u rita unba iyagii oo dakana ka qabo oon qoladii ahayn soo dhex fadhiisteen.
What?
Inay dowladdii dhexdeeda ka sifeeyaan baa waxay ku qaadatay hal san iyo barhkii u horreeyey.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Macnaha ma wax ka wada dowladdii hore iyo qoladan yararkaa isku fashil yaa isku milmay?
Way isku milmeen.
Ma adaa le mise?
Waa la ogyahay, xaqiiqa cad bay ahayd. Labadaa qolo col ma ahayn, labadaa qolo.
War col bay ahaayeen, waa qaraxyadii ugu waaweynaa baa dhacay intii dowladdii hore ay jirtay.
Qaraxa dhacay.
Oo waa kii soo Wan uu dhacay.
Qaraxa dhacay. Qaraxa dhacay dowladda laguma dhufanaynin, shacab baa lagu dhufanay. In shacabka la wada qarxiyo wax aan aad la isugu diidanayn dowladdii hore iyo qoladaasi aan aad isugu diidanayn bay ahayd.
What? Adaa leh, adaa leh.
Ujeedka la rabayna Qadar baa ka dambeysayoo sidii nimankii Daalibaanka ahaa in madaxweynaha iyo labada ruuxa kore unay baxsato, deetana xukuumadda Al-Shabaab huni uu wadankii oo dhisan la wareegto dhowr iyo toban sano kadib, qorshihii u eg Daalibaanka.
Unbaa la waday oo la rabay.
Waxaa suuragal maaha, Cabdiraxmaan. Waxaa suuragal maaha.
Waa midda cad ee dhegeyso.
Dalka dowlad baa ka jirtay.
Ninkan iyo xukuumaddani markay timid, xukuumadda keliya ee ay la dagaalanka nimankaasi ka dhabtahay bay ahayd. Xagay marka ka bilaabeen? Gurigoodii baa la dhex fadhiyaa, madaxtooyadii baa rideeda la fadhiyaa, baarlamaankii baa laga mid yahay oo nin baarlamaan weyn oo isqarxin baad arki.
What?
Waxaa laga mid yahay taliyayaasha ciidanka, booliskii baa laga mid yahay, kuwii la tababarayaa laga mid yahay. Dagaal waxay qaadeen dadkaasoo dhan in lasoo xidhib saaro. Xagay waxay ka bilaabeen inay dad ku darsadaan iyagii, dadkii ay ku darsadeen inay maxaan ku dhahay xogaha ay soo gudbiyeen ay ku howlgalaan, in weerare la qaado, in difaacoodii loogu tago, in jabhadihii iyo meeshii wax kasoo abaabulayeen iyadana lala dagaalamo. Shaqooyinkaas oo dhan waxaa qabatay janankan hadda la magacaabay iyo madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad.
Waa tahay. Waa tahay wararka.
Iyagoo intaas qabtay, hal mistake oo ka dhacay, siduu doonaba ha u dhacee, in dhammaan haddana xilka lagaga guro way mudan yihiin.
Maxay ku mudan
Hal mistake oo dhacay waxay ku mudan yihiin.
Macnaha wixii ka dhacay su'aal miya?
Haa.
Waa tahay.
Kadii ka ku xigaayay xafiiska Xasan buu imaanay. SYL ba mar haddii lasoo gaadhsiiyey, sidii loo soo waday, looga soo daynayay, looga soo daynayay, looga soo daynayay, looga soo daynayay, haddii SYL soo gaadhsiiyey, ka ku xigana Xamsa loo geyni.
Horeyna waa u jirtay dee Villa Rose maha mise Villa Rosa waa kii iyada lafskeeda madaxtooyada dhow wasiirka amniga ku dhaawacmay oo iyada lafskeedu halis kalu ahaa.
Halis kalu ahaa.
Madaxtooyada waxaa weeye agteeda.
Aha. Laakiin kan go'aanka ay qaateen Xamse iyo Xasan ee ahaa inay raadraac deg dega sameeyaan oo ay meeshii tagaan, yaa inay go'aankan qaataan ku kalifaya. Midka ku kalifaya waa midkaas. Marka xogtan waxay soo kala cadaanaysaa maanta shirka khamiislaha ahaa Ee golaha wasiirada dhacay.
ee golaha wasiirada.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada, wasaaradda amnigu proposalka ay soo gudbiso iyo codsiga ay soo gudbiso ee ay ku bedelayso nimankaas amniga ah ee ay niman kale ku magacaabayso oo maxaan ku dhahaye weliba hadda lasii magacdhabayo.
Yaa bedeli kara Mahad tusaale ahaan? Waa dee hay'adda suldaanka waa hay'adda ugu muhiimsanayd. Dadka qaar waxaan arkayay sambalo shalay soo qoraya oo horey hay'adda soo qabtay. Marka horey waxaan maqlayay Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha si laftiisa horey buu hay'addan soo qabtay. Marka labadan nin.
Nimankan Damujadiid oo dhan way qaban karaan. Damujadiid oo dhan way qaban karaan xilkan, waayo Nimanka de Xasan Sheekh Maxamuud xulufadiisa, xisbiga Xasan Waxay doonaan ba ha ahaadaan, waa niman isku looda.
Jadiid wax ka wadaa? Fiqi waa Daljir.
Nimanka isku loodka ah, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaadaan, ama Fiqi ha ahaado, ama Sanbaloolshe ha ahaado.
Cabdiraxmaan Shakura?
Ha.
Oo ninka waa gudo gooni u tuman dee.
Haa, wuu qaban karaa xilkan.
Ma ninka dheer?
Waa aniga dheer, wuu dheer yahay, waa nin hogaamintana ku fiican, arrimaha mukhaabaraadkana waa nin dhisan oo academiga. Nin kasta oo loo dhiiba wuu qaban karaa. Ku yaroo kale oo la sheegsheegaya isna wuu jiraa. Marka si kastaba ha ahaatee, nimankaas midkii loo dhiibo wuu qaban karaa. Weliba waxaan aaminsanahay nin aan ka dakana yarayn Mahad Salaad inuuna jirin. Mahad Salaad dowladdii hore toos isu dagaaleen. Xasan Sheekh sidaa ka cadow badan. Waana nin social mediaha aad active ugu ahaa. Intii hadda uu hay'adan galay buu aamusay, uu Facebook iyo wixii iska daayay, laakiin nin aad active ugu ahaa weeye ninkaas. Nin aan maanta marka u dhaamin nimankaas ma jiro. Hay'aduna dee qofka u koreeya 100% ma maamule. Agaasimo hoose, agaasimo waaxidii iyo taliyaal iyo waxbay hoosay leedahay. Shaqadu marka sidan bay u socone, laakiin qofka u koreeya waa qofka mar walba soo dejinaya khidadaha iyo geed socodka.
Wax lagu maamulayo.
Ha, wax lagu maamulayo, istiraatiijiyadda shaqa qeexidda qofka siinaya wasaaradda weeye. Marka qofkaasi qof kastoo dhisan oo raggan hadda ay Xasan isfahmayaana yaa noqon kara. Midda muhiimka ah ee daran waa taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka, ciidanka dhexdiisa in laga soo saaro mooyaane, kor haddii laga keena ciidamadu kama amar qaataan inta badan, waana waxa ciidamada burburiya.
Suuragal ma tahay Odawaa in lagu soo celiyo?
Kaanba ugu ron. Kaa yara dawar wan arkaysa, kaanba ugu ron.
Haddii xisho.
Karti baa ku jirta, meeda uu dhuuban yahay, waan soomanahay oo xumaataa ninka mina ku samaynay.
Ninka odayga leeco.
Ilmaha yaree dhuuban kartida ku jirtaay kuma jirta raggan ka waaweyn ee hadda garaadada wada leh ee wada waxaysan kuma jirto.
Waa nin ay ka dhab tahay dagaalkan, waa nin ciidanimadu ay hobbigiisa tahay, nin iska yeelyeelaya ma uu aha. Waa nin hoodo dagaal ahoo geesi ah oo dagaalo badan uu galay. Dowladdii aan dagaalka kula jirin nimankan iyuuba isagu keligii dagaalamayay.
What?
Marka haddii uu helay dowlad nimankii la dagaalamaysa, nin hoodo dagaalana weeye.
Mhm. Mm. Eh.
Ninka in lagu soo celiyo waa xaq ugu fudud.
Mhm. Waa suuragal. Ah.
Weliba in laga qaado kolka hore anu maana rabin.
Mm.
Anigu ma aan in lagu daaya rabay isaga.
Maxaa aragtay marka? Isaga.
Meelaha la taataabto ma aha ciidamadu.
Si fiican.
Taliska ciidamadu haddii uuna khayaamo ku soo bixin ruuxa oo inuu cadow la shaqaynayo ayna ku soo bixin, meelaha la taataabto inta badan ma aha.
Mhm. Mm. Ma. Ah.
Waayo wadamadu meelaha ugu nugul yihiin
Mhm.
waa ciidamada.
What?
Ma aha taliyaha booliska oo kale. Taliyaha booliska gabadh baad ka dhigan kartaa. Taliyaha booliska dad islaalaayo buu kala celcelin moogtahay. Gabadha shaqada dagaal waxaasaa wax madani ah wey.
Shaqo dagaal baa. Iyo bulshada iyo arrimaha bulshada inay xaliyaan loogu talagalay. Mhm.
Waxaas marka iyo taraafik iyo gawaari kala hagitaan iyo shaqo fiican oo hadda matalan rag isku cunahayo maaha.
Mhm.
Marka taliyaha booliska Sulub shaqo fiican buu ka qabtay, aad iyo aad u wanaagsan.
Eh. Mhm. Mhm.
Weliba Sulub tallaabooyin ku qaaday lagu ammaano waxaa ka mid ah dhammaan wuxuu bedelay taliyaashii hoose checkpointiyada joogay ee nimanku lacagaha ay u soo hagaajinayeen ee gaadiidka marinayeen, yuu wuxuu xilka ka qaaday, wuxuu boos ka bedela ka dhigay.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ta kale, subax kasta wuxuu ajandeeyey ciidanku subaxii meesha uu checkpointiga uu ku qoran yahay shaqo ka gelayo ismaba oga, ismaba yaqaano.
Mhm. Mm. Mhm. Isma yaqaanaan macnaha.
Gaadhigu markuu soo istaago uma meeshii la geeyo uu arki.
Mm.
Habeen kalena nin walba aag baa u xidhan, aaggaasuu ku gorgortamaya habeenkaa oo dhan uu ku dollar raadsan, mise gaadhi baa sii daayaayay saad soo tiraysaanay.
Mhm.
Marka maha ninka la yidhahdo Sulubna shaqadaasu isna qabtay oo fiican, laakiin haddii la bedelo xilka lamuuna dhalanin, qof isaga u dhaama in la keeno baa muhiima, ee in isaga nacaybkiisa loo bedelo muhiimadu ma aha.
Waad. Mhm. Shaqo fiican waad. Aad iyo aad. Mhm. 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 Waad. Mhm. Aad u mahadsantahay.
Marka raggan la leeyahay waa la bedelayaa oo dhan, shaqo fiicanna way qabteen.
Mhm. Mhm.
Haddii la bedelana shaqadan baa kaga sii fiicnaanaysa, oo muhiim ma aha dee ninka reer ahaana looma ereeyo, shakhsi ahaana looma ereeyo, laakiin shaqadu inay wax ku taransato unbaa uun lagu wadaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Inay hal mistake oo dhacay ay dhammaantood jeelna ku mutaan kuuna waayaan xilkoodana waa arrin aan soo dhaweynayo.
Mhm. Mhm.
Waa hagaagka maasi Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkana intaasaan ku soo gabagabayna. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.